وقال تعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وقال تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقال تعالى: قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم به. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. وقال الله تعالى عن حكاية عن إبليس عليه اللعائن: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وقال تعالى: وقليل من عبادي الشكور. وقال تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. وقال تعالى: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقال عليه الصلاة والسلام: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، وأن السلام يا مركور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aayadaha idinku dul akhriyey waxay ku soo wada aroorsamayeen, ku soo dhammaanayeen ashukr. Qaliila maa tashkuruun iyo lacalakum tashkuruun bay ahayd aayadaha badidood. Qaliila maa tashkuruun ay qaliilun shukrukum, shukrigiinna yaa bna aadam, yaa bani aadama, aad buu u yaryahay. Yaa odhanaya hadalkaas? Allah. Yuu muwajah ku yahay? Ilmo Aadam ka mid naha innagu. Ilaahay markuu galladihiisa iyo nicamkiisa waaweyn ka sheekeeyo ayuu wuxuu yidhaha: qaliilan maa tashkuruun, qaliilan maa tashkuruuna, qaliilan shukrukum, shukrigiinna aad buu u yaryahay. Haddaad Qur-aanka aragto, badi waxay daba taallaa nicmanka Ilaahay ee saddexda waaweyn ee inteennaa meesha fadhida Ilaahay ugu wada galladaystay. Waa samca oo maqalka ah, albasar oo aragga ah, waalfu'aada alafida oo quluubta ama caqliga ah, loo caqliga loo jeeda iyo fahmiga. Waa saddex nicmo oo insaanku uu insaan ku yahay. Marka kan ku galladaystay ee siiyey isagoon muqaabil laga qaadanaya oo maal aysan jirin. Maxaan muqaabil maal u leeyahay? Liannahu dadku sidiisaba manaaficda waxay ku kala bedeshaan muqaabil.
Saaxibulbadaaca, ninka badaacada keensaday ee ribixa ka doonaya, muqaabil buu kaa siinayaa shayga aad ka iibsanayso oo maal ah ka qaadanaya, badaacadii aad ku intifaacaysay buu ku siinaya. Tabaadulkaas waa muqaabil maadi ah, maal ah. Waxaa dadku wax ka kala ku kala qaataan oo kale xoog iyo in la iska farmaroobsado oo la isdhaco, taana manaaficda waa lagu kala qaataa. Waxaa kaloo saddexaad oo wax lagu kala qaataa hibe iyo isa siin, in la isa siiyo. Marka Allahu rabb alcaalamiin qawi ah, quwada Ilaahayna cid ka xog badan aysan jirin. Ilaahay waa qawi, inta ka sokayso idilna waa ducafaa. Allah waa hani, makhluuqiisa inta kaleo dhanna waa fuqaraa, isagay u baahan yihiin. Ilaahay xoog waxba loogama qaadan karo, waxna lagama iibsan karo. Haddaad tiraa Ilaahay waxbaan ka iibsanayaa, imisaad bixin lahayd indhahaaga iyo dhagahaaga iyo caqligaaga oo lacaga? Bal aadba sheeg, waa adiga halka fadhiya, imisaad bixin lahayd haddii lagu yidhaha indhihii weliga aad ku intifaacaysay tanii markaad dhalatay ee bilaashka ahaa lacag baa lagaa rabaa, imisaad bixin lahayd? Ma haysataase? Adiga haddii lagu yidhaaho indhaha lagaa iibsanayaa, indhahaaga adaa hadda iska leh, tasarufkoodana adaa iska leh, waa lagaa iibsanayaa, lacagta Kenya taalloo dhan baa lagu siinaya, labadaada indhood ma bixin lahayd? Lacagta adduunka taalloo dhan adaa lagu siinaya, labada indhood ma iska dhiibi lahayd? Adduunyada la sheego oo idil 10 laabkeed baa lagu siin, maqalkii aragga lagaa qaadan, ma yeeli lahayd? Maqalkii aragga iska hayso, adduunyadoo dhanna waa lagu siin, caqligaa lagaa qaadanaya, ma yeeli lahayd? Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu intaasoo nicmo ah oo khalqigiisa uu siiyey, ma haysaan qofku ku yidhi shukran, waa mahadsantahay? Yaa ku yidhi horta Ilaah? Ilaahay yaa ku mahadiyey oo yidhi Ilaahyow waxaan kugu mahadinayaa inaad isiisay indho iyo dhago aan wax ku maqlo? Indho iyo dhago baad isiisay, maqal iyo aragna waa isiisay. Waa in badan baa indhihii ku yaallaa laakiin waxba arkayn, in badan baa dhagahu meeshooda ku yaallaa laakiin waxba maqlayn. Maqal iyo aragna waad isiisay, caqlina waa isiisay. Man shakara Allah, yaa Ilaahay arrintaa ku mahadiyey? Badi haddaad fiiriso ma hadda Ilaahay afkeenna wuxuu ku badan yahay waxyaalaha caaridka ahee soo darriyey insaanku uu helo. Alxamdu lilah, nicma ku jiraa, tijaaradii waa ii fiicnaatay, alxamdu lilah. Inkastoo dadku qaliil shukrigooduba arrintaaba uu ku yaryahay, laakiin waa arkaysaa. Laakiin nicamkii mutawaatirka ahaa ee kula dhashay ee caloosha hooyada adoo ku jira Ilaahay kuu sameeyey, ee markaad soo baxday shaqeeyey, ee saddexdaa nicmo oo Ilaahay uu isdaba dhigo, samca waalabsaara waalaf'ida, qaliilan maa tashkuruuna, Ilaahay run buu ku sheegay. Lianna inta Ilaahay ku mahadinaysaa waa yarta, inta xusuusanaysaana waaba yar tahayba. Wax kale baa insaanku daydayaya, laakiin hadduu naftiisa dib ugu noqdo oo nicamka Ilaahay uu siiyey oo xabad xabad u soo qaato, nicmatulbasar uu fiiriyo, Waxa ay ka kooban tahay, sida ay u samaysan tahay, ishaas sida ay u shaqayso, waxyaalaha Ilaahay geliyey ee cajaa'ibka leh ee u kala duwaya midabada adduunka oo idil, ee manaaficdiisa iyo waxa dhibaya uu ku kala garanayo, ee dikrayaadkii iyo kamerooyin duubaya wax alla wuxuu arko oo xusuus uga tegaya, oo hebel aad aragtay baad xusuusanaysaa siduu u ahaa iyo dharkuu qabay, meel maskaxda ka mida lagu kaydinayaa. Markaasaa markii hebel lagu yidhaah kugu soo dhacaya dharkuu qabay, siduu ahaa, kelimaadkii uu ku hadlay. Hada alkaa'in alcajiib albadiic ee Ilaahay uu kugu galladaystay, goorma ka fikiraysa? Isha takhasuskeeda dhakhaatiir baa 40 sano ku takhasusa suu u barto cilalka ku yimaada iyo sida loo daaweeyo iyo waxa ay tahay iyo waxay ka kooban tahay. Dhagahana sidoo kale, caqliga iyo maskaxdana sidoo kale. Adiguna meel kamaad soo baran, iskuulla kamaad soo bixin oo kumaad baran yani arrimahan, wamaca dalika tantafic. Mana garanaysid nicmadaas iyo barwaaqadeeda ilaa markii insaanku uu nicmada uu waayo buu gartaa. Dad badan oo indhala waa aragteen, laakiin lagama yaabo inaad dareento waxa uu isagu dareensan yahay. Mugdi 24 saac cumrigiisoo idil uu ku jiro, laa yumkin inaad adigu hada dareento saaxibulbasar. Dad badan baa dhagala, ninkaas dhagala nicmada ka maqan isagaa isgaranaya, adigu ma qiimeyn kartid. Araggii iyo maqalkii haddii labadaba la waayo, way dhacdaa marmarka qaarkii, see insaan kuu noolaanaya? Beri baa nin duqa waddanka Cumaan la yidhaah baan ku soo marnay. Marka isagoo indhoola ahaa in badan ama ku dhashayba, ayuu haddana markuu weynaaday dhaga beelay. Marka afkii wuu garanaya hadalkii, laakiin waxba ma maqlayo. Indhooluhu dhaguhu wax ka maqlaa oo lagula tafaahumi karaa, dhagoolahana miidaar buu wax ku gartaa, gacmaha looga tilmaamaa. Laakiin labadiiba hadduu waayo, see la yeeli? Kayf? Marka ninkan nin cajiib lu ahaa, gurigiisii masaajidka oo iska soo horjeedaan, hal salaad ma dhaafayso. Salaadda uu iman waqtiga uu qiyaasi, saacad leena ma arkayo mana maqlayo, laakiin waqtiga uu qiyaasi uu garan, uu iman, safkiisuu istaagaya. Waxaan weydiiyey, see buu ku gartaa imaamka xarakaadkiisa, rukuucdii iyo sujuudda? Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyey, ile markii laga qaaday indhihii dhagahiiba, xaase ama dareen aan dadku lahayn. Imaamka dhaqdhaqaaqiisa hawada ayuu ka garanaya. Markuu rukuuco hawaduu ka garanaya, bilhawaa yuxis inuu rukuucay, markaasuu rukuucaya. Zeen, wiilkiisa ugu weyn baa noo geeyey, gurigaan ugu tagnay, waa soo booqannay. Marka waxay isku wax fahansiiyaan aliijaab walqabuul. Bimacnaa eesh? Duqu waa inuu hadal yidhaah, yarkuna markaa gacantiisu qabanaya. Hadalkaas ha iyo maya waa laba ishaaro. Ha hadday tahay saasuu odhanaya, maya hadday tahayna saasuu odhanaya. Wiilkaas saasuu dhahana. Marka maalan markaan salaannay ee arkay, uu gartay inaan jamaacad dibadda ka nimid aan nahay, wuuna dareensan yahay waddamada nagu hareereysan, ku hareereysan isaga, Ayaa wuxuu yidhi: "Aljamaaca min asacuudiya, Sacuudiga may ka yimaadeen?" Marka yarka fartu saas yidhi, macnaha maya. Markaasuu yidhi: "Min albaxrayn?" Fartu saas yidhi. Imaaraat? Maya. Markii dambe ayuu Qatar, Qatar baan anigu ka nidir Qatar. Markaasuu fartiisa yidhi: "Ha, marxaban jamacat Qatar, ahlan wasahlan," bilishaara yamiin yasaar. Bas kadib isagaa noo sheekeynay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan anoo weyn baa naga beelay, nicamka Ilahay buu noga sheekeeyey. Alinsaan maa yuqadiru nicma, nicmada Ilaahay ma qadarayo ilaa markuu waayo mahayne. Lidalika Ilaahayna xusuusinaya hadiyo goor aayadahan akhriyo idil: qaliila ma tashkuruun, wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun, wahuwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Suuratu lancaamna Ilaahay bixiyey nicmada inuu la tegi karo ayuu ku sheegay. Qaala tacaala: qul ara'aytum, iga warrama bal ra'yigiina wuxuu yahay wey, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih. Iga warrama dad yahow, haddii Ilaahay aragga idinkala tago iyo maqalka, quluubtiinnana uu daboolo oo bahm aan wax kala garanayn idinka dhigo, man ilaahun gayru Allah, waa kee Ilaahay hayrkiisa ilaaha ohoo yaatiikum bihi idin siinayo? Undur kayfa nusarifu alaayaat uma hum yasdifuun. Wacalaa hada saasay arrintu ku socotaa. Tadkiir Ibliis markuu Ilaahay hor istaagay fii maqaami alkibr, istikbaar iyo kibray, inta amar la siiyey Aadam u sujuud la yidhi ee u diiday ee Ilaahay lacnaday, goodigii iyo tahdiidkii uu ballan qaadaya waxay ka mid ahayd: uma laaati, wiilashaan ilmo Aadam waan baadiyayn doonaa, ka gadaal waxaan kaga iman doonaa xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Mu'miniin xataa ma dhihin iyo muuqiniin, shaakiriin. Badidood ma helaysid kuwa shaakiriina inay noqdaan, kuu shukrin maayaan. Waa sidii baa dhacday. Imisaa dadku hadda adduunka maanta dhan yahay? Imisaa indho yar? Imisaa indho waaweyn? Imisaa caddaan iyo madow? Inta qaaradaha adduunka ay yihiin, waxa Ilaahay ku mahadinaya ma maqasheen ilaa qaliil. Galladda Ilaahay uu siiyey, dhismaha weyne uu dhisay, dhulka uu sameeyey, cirka u dul hareeyey, maalintii habeenka isku gadinaya. Annagu hadda habeen baan joognaa, qola aroor subaxa joogta. Hadda qola New Zealand la yidhaha, New Zealand oo beri tegay oo adduunka darafkiisa meesha ugu shishaysa qoraxdu ka soo baxda, waxaan u malaynayaa berita Isniin maaha, subaxii Isniin bay joogaan, ama salaaddii subax way tukadeen ama way ku soo dhowdahay. Xalay iyo maqrib iyo cishe iyo qiyaamuleyl waxa dhan waa dhammaysteen, subaxii Isniintay ku jiraan. Kuwa kalena cagsi oo qarbiga naga xiga, Amriika, haddaad San Diego fiiriya meelahaas Telefoonka ka fiiriya, dad badan idinka joogaya. Waxaa laga yaabaa idinku dhahaan aroor subax baan maraynaa, barqadii 10-ka subaxnimo meelahaas iyo 11-kii meelaha laga yaabaa inay joogaan. Ma fiirisay San Diego? Ani telefoonka waa iga fogyahay, laakiin waa igu jiray.
Waa salaadii hadda.
Ya.
3 saac been.
Oo goor?
Salaadii 3 saac oo salaadnimo waay hadda.
Oo salaad dee?
Salaad 3 saac oo
Subaxnimaa ka wadaa? Ha, waxaad ka subaxnimo 3 subax ama 9-ka sida loo yaqaano, 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo bay joogaan. Yani weli duhurkii may tukan, casarkiina may tukan, maqribkiina warkiisiba iska daa. Waana hal qorax, haddana qalad ma jiro, adduunku ma khaldamaayo. Yaa maamulkaas leh? Yaa u kala wada? Yaa haddaba yidhaha Ilaah waa ku mahadsantaha arrintaa? Wax kale lagu mashquulsan yahay, dad kale oo is eryanaya iyo haddaba quraanjada maaragtay yar yarkaa shirar bay leedahay oo dowladay leedahay oo isu yimaadaan oo way kala baxaan oo axkaam bay leedahay oo meelay hawl badan baa ka dhexaysa. Ha, laakiin adigu dan kama lihido, aada ma ogid, uma ogid, waa wax yar yar bay kula yihiin, laakiin caalam bay ku nool yihiin oo waxba shirar bay leeyihiin oo waa kulmayaan oo waa isu tegayaan oo talooyin baa ka dhexeeya oo waqis calaa dalik. Dadkiina waa sidaas. Waa hadda meelaha ororday iyo waxaa isu tegay iyo qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay iyo kuwa isku soo duulay iyo kuwa maarada isla dhacaya iyo kuwa isdagaalaya, waxaasoo idin quraanjo yaryaroo meelaha ordaya Ilaah waxba uguma duwana, waxba Ilaahay uguma duwana. Laysuu bishay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay kuma baadkaba inuu waxa dhulka joogo idil hal mar intuu baabi'iyo kuwo cusub haddana iska keensado. Marka rabbigii kariimka ahaa ee deeqsiga ahaa ee ummadda khalqigaas oo dhan mid walbaba meeshiisa ku deeqay, een cidna cidna u baahin, hadda maxaad u malaynaysaa quraanjada yaryar ee duurka ku nool inay garanayso Maraykan qolo leedaha? Ma taqaano, ma garanayaan. Quruumaha midoobayna ma yaqaanaan. Wakaaladda la yidhaaho cuntada adduunka iyo xisaab, maxaa la yidhaha magaceeda, tan oo cuntadan maamulnaan tiraa, magacay lahayd maxay ahayd? Kuwa adigu waxay samaysteen munadamaad caalamiya oo waxay dhaheen kuwa caafimaadka, munadama sixa alcaalamiya la yidhaha, munadamada cuntadaa jirta kuwa la yidhaha, munadamat alcuntu quraanjadaas ma oga, ma taqaan, ma garanayso, abaalna uma joogto, liannahu risqigeedu kumaba xidhnaba. Risquhaa calaa man? Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqahaa Allahu yarzuquhaa waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Badanaa daabo fara badan oo risqigeeda iyadoo aan xambaaran karin. Adiga bani aadamka xogay baabad soo saar, gacantaabaad ka yar shaqayn kartaayo, halkiisoo bacoo moos ka buuxaabaad qaadan kartaa, guriga la tegi karta, taxmilu risqak. Laakiin kuwa aan gacan lahayn oon iyagu risqigooda xambaaran karin oo fara badanaa Ilaahay arsuqo. Iyaga keligeed maaha, idinkana Ilaah baa idin arsuqa. Idinka wax ismoodayana risqukum cala Allah. Kaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquhaa waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim.
Dalika rabu alcaalamiin acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Marka maxaa arrimahaas hadiyo goor uga sheekaynaa? Lianna addacwa alasaasiya, dacwada asligeedu waa in Ilaahay la isxusuusiyo. Allah haddaan laga sheekaysanin, hada laysa dacwa, wax kale laga sheekaystay. Alladii yuhimu fi dacwa ila Allah, Allah in laga sheekeeyo, xub ullahi laga sheekeeyo, Allah la isjeclaysiiyo, nicamkiisa iyo galladihiisa laga sheekeeyo. Marka nicamka iyo galladaha iyo Ilaahay waxa uu majaanan bilaash aan laga qaadanin uu khalqigiisoo dhan u siiyey, adiga sida gaarka uu kuu siiyey, marka laga hadlo xubbiga Ilahay baa kugu beermay. Cadamadiisa iyo weynaantiisa marka laga hadlo, makhluuqaadka waaweyn ee abuuray, kor marka la fiiriyo cirka waa la iska ilooba. Hadda dadku ma fiiriyaan inta badan. Inta badan hadda waxaa lagu mashquulay mobilka, iPhone waa Galaxy waa ay Huawei, alaabtaasaa lagu mashquulay wagayruha. Kor maba la fiiriyo. Kor caalam weyn baa kaa xiga. Xidigaha qaarkood marka lagaaga sheekeeyey dadka mutakhasisiinta waad yaabaysa. Xidig weyn oo Ilaahay ku dhaartay, wasamaa'i waataariqa wamaa adraaka ma ataariqa annajmu athaaqib. Qolooyinka oo dee isku mashquuliya markay kaaga sheekeeyaan tatacajab, waaba la yaabaysaa. Maba aamusaya lagu leeyahay, yatruq, waa qaylinaya, dhow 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 buu leeyahay. Waxan xidigahan adduunka aad ku aragteen oo dhanna waa ka wada weyn. Fain fi khalq illah walaa yaskutu daqiiqatan waaxida. Wamaa adraaka ma ataariqa annajmu athaaqib. Makhluuqaadka Ilaahay waaweyn marka laga hadlo tatacajab. Waxyaalaha la yidhaaho annuqta asawdaa, athuqb, duleyl madow oo xidigahan aad arkaysid ee waaweyn ee qaarkood dhulka ka waaweyn yihiin, cumri bay leeyihiin. Cumrigoodu markuu dhammaado duleylkaas weynee madow baa liqaya. Xaggee buu geynaya lama yaqaan, ma axad yacrif. Malaayiin oo dhulkan la eg iyo balaayiin dhulkan la eg buu liqayaa fi kulli daqiiqa, lama yaqaan wuxuu yahay. Dadka agtooda wuxuu ka yahay athuqb alaswad, wamaa huwa sawaaduhu lama yaqaan. Maxaa ka dambeeya? Ma yacrifuunahu, caajizuuna can ilfahm. Hada khalq Allah, faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kabaa'ir lkown waa saas, siqaarkeedana waa kaa. Daqaa'iq alumuur, waxa yar yar, quraanjada yar adiga aad labada fartood dhexdooda ugu qabanaysid, iyada iska dhaafe xididadeeda hoose dhiigga suu u dureero, yujriiha rabu alcaalamiin wayarzuquhaa walaa yansaaha. Luqana way leedahay, way hadashaa. Inay hadashana Suuratu Namli baa kuu sheegtay.